Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu magacaya maamuuska badan ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dowladda xagaaga oo ah dowlad cilmi diiniyada, islamarkaana sanadkii saddexaad lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, taas oo soo qabanqaabiyo markaska Riyaadu Saalixiin ee deegaanka Xaarxaar. Dowladan ayaa intay socoto waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadam Cukaashe, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulaahi Suusi, Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Axmed Macbar, Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Faarax, Sheekh Siciid Naxwa iyo Sheekh Cabdiqaadir Wagaafe Afrax. Waxaa sidoo kale intay socoto dowla cilmiyeedkan oo socon doona muddo 2 toddobaada ka qaybgelaya Sheekh Cabdikariin Maxamed Xasan, Sheekh Cabdikariin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo culimo kale. Munaasabada furitaanka dowladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaasi oo bulshada faahfaahin ka siiyey ahmiyadda ay leedahay, sidoo kale culumta iyo darasaadka lagu baranayo muddo 2 toddobaada oo ay ka soconaysa magaalada Gaalkacyo.
In arrimaha si gaar la is weydiinayo, in saasoo kale ihtimaam buu faa'iidaynaya cinda albalaaqiyiin, oo ah arrinkaas Ilaahay subxana si gaar ahaaneed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u daneeyey. Waa nicmooyin aad iyo aad u waaweyn oo qaali ah oo qofkii waayay dareemayo. Marka nicmooyinka Ilaahayna siiye oo maqalka iyo aragga iyo qalbiga ah, ha looga faa'idaysto dowraadka noocan oo kale ah, ha looga faa'idaysto khayrka iyo xalaqaadka iyo cilmiga sharciga ah, ha looga faa'iidaysto wixii Ilaahay raalli ka yahay subxana wa tacaala, ha laga ilaaliyo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha mataqaana noqonaya kufraanu nicma. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddada dowladda ay soconaysa insha Allahu tacaala waa 2 usbuuc oo ka bilaabanaysa berri oo Sabti ah, oo bisha ay tahay bisha toddobaad oo miilaadiga ay 4 tahay ayay insha Allah noo bilaabanaysaa. Xooggeedu waa gelinka hore ayuu soconayaa, subaxii 2 saac laga bilaabo, 9 ay 8da subaxnimo ama 2da saac oo subaxnimo ayay bilaabanaysaa, ilaa waxay soconaysaa duhurka ka hor, duhurka ka hor ayay dhammaanaysaa. Maalin walba waxaa la qaadanayaa saddex maado ama saddex darsi ayaa la qaadanayaa oo shuyuukh kala duwani ay maaragta bixinayaan. Meelaha ay ka soconaysaa waxa weeye waa saddex meelood weeye: waa masjidkan hadda joogno, Masjid Sheekhayn, iyo masjidka ku yaalla Xaarxaar ku yaalla oo markaska Riyaad Saalixiin ku yaalla ayay subaxii gelinka hore ka soconaysaa. Dowladda qaybteeda kale waa gelinka dambe, waa habeenkii bacda almaqrib weeye, oo la akrin doono insha Allahu tacaala kitaab ka mida kutubta mutuunta ka mida cilmiga iyo tafsiir. Marka usbuuca hore waxaa la akrin doonaa matni ka mida mutuunta cilmiga oo la yidhahdo Sharxu Sunna lilMusani. Masaajidka ay ka socon doontaana waxa weeye lagu akrin doonaa Masjid Sunna ayaa lagu akrin doonaa usbuuca hore. Usbuuca dambena masjidkan Masjid Sheekhayn ayaa la akrin doonaa tafsiir weeye.
Ugu dambeyn, munaasabadan lagu daafuraya dowladda xagaaga islaanla ah oo ay soo qaban qaabisay markaska Riyaadu Saalixiin ayaa waxaa si rasmiya u daafuray isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Amuuraha Islaamka dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Kayse Cabdiraxmaan Sheekh Axmed.
Dadka halkan fadhiya ee sharafta leh, masaajidkan jamcada ku oogay, magacayga iyo magaca Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta anoo ku hadlaya, dowladii sayfiga ahayd ee kalkeedii saddexaad waa noo furan tahay. Waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo ardayda ee dhammaan halkan dadka joogaya, dadka maqli doona, inay ka faa'iidaystaan. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Waalidiinta mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay ilmahooda khayrka iyo wanaagga ay kala shaqeeyaan oo ay garba ugu noqdaan. Mas-uuliyaddaasna waa ogtihiin, qof walba hor Ilaahay waa la weydiinayaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in laga faa'iidaysto. Dowladdan waa noo furan tahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.